Bismillaah, ugu horeyntii waan idin salaamay dhammaan saxafiyiinta meesha iskugu imaatay, iskugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee maanta trainingan u bilaabanayo. Waan idin salaamaya, waan idinkaga mahadcelinaya run ahaantii waqtiga quruxda badan aa idin siiseen. Trainingkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gender equality training, oo run ahaantii ah oo micnihiisa ay tahay sinaanta shaqo ee rag iyo dumarka. Ujeedadana ay tahay in la helo sinaan shaqo oo goobaha shaqada ka jirto, oo wiilashii gabdhihii inay helaan mushaaraad isku mid ah ama shaqooyin isku mid ah ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa qabanayo trainingkani Somali Women Journalism, SWJ ah, iyadoo taabagelinayso ayadda IAMOS iyo FOYO. Run ahaantiina aan kasoo qabanay deegaano kala duwan oo u horeyso caasimada dalka ee Muqdisho, sidoo kalena aan kusoo qabanay Kismaayo iyo Garoowe. Run ahaantiina aan ku qaban doono maanta magaalada Dhuusmareeb oo nooga furmi doono asagoo soconaya 3 beri. Sidoo kalena aan rajeyneyno inaan ka qabano magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Jowhar oo sanadkan inagu cusub. Run ahaantii waxaan rajeyneynaa in si fiican uga qeyb qaadano oo aan meelihii markaa ku laabano, meelihii aan ka shaqeyneynay, aan wax ka bedelno sinaanta shaqo ee ragga iyo dumarka, in goobihii shaqada loo wada sinaado. Traininkan training ka hore ayaa jiro oon ku qabanay deegaanada oo maamul goboleedyada iyo caasimadaba, oo ahaa gender declaration, oo ahaa inay hesho gabadha xaquuqaadkeedii, hadday ahaato inay hadday gabar hooyo ay tahay meelaha naas ku nuujiso. Maamulo badanaa saxiixeen oo u mahad celinaya, agaasimayaal badan, Muqdisho u horeyso, sidoo kale Kismaayo, Garoowe, Dhuusamareeb iyo Baydhabo aan ku wada qabanay. Run ahaantii waa u mahad celinayna dhammaanteen. Kan waxaan rajeyneynaa inuu si fiican, maxaa la yidhahdaaye, oo uu noqdo mid taabagalo oo hirgalo uu noqdo. Maxaa la yidhahdaaye, waxaa qabanayo gabdhaha SWJO sida hore usoo sheegnay, sidoo kaleetana ee ka qayb qaadanaya Amos iyo Fojo. Haddaa wax yar niiga sheeg gabdhaha SWJO oo ah gabdhaha u dooda xaquuqaadka. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha SWJ ee u horeyso, guddoomiye Farxiye Khayre, sidoo kale Nasriin iyo golaha fulintii, dhammaan wakiilada maamul goboleedyada. Barnaamijkeena waa inoo furmi doonaa, waana mahadsantihiin sida quruxda badan aada uga soo qayb qaadanteen barnaamijkeena.